Maanta waan faraxsanahay. Dhulbahantow, baroortiini baad geela ka cabtay. Aad baan ugu faraxsanahay. Mac bay ku tahay. Ma fahanteen? Mac bay maanta idigu tahay in ay dhintaan yaa haldoorkiini, yaa abwaanidiinin baa dhimanaya.
Baldayoy, nabsigu waa wixii daaha yuururaye. Mar kalena waa isagii lahaa daruuraha nabsiga maalinba lagu dul keena.
Wallaahi bilaahi wallaahi, waxaan maanta ka xumaa uma ooyayo, laakiin maanta ninka cadowga gacantiisa ku jiro, Faysal Cabdi Bootaan, maanta maxaa Somaliland u hadhay? Faysal Cabdi Bootaan maanta gacanta ku hayaan.
Leenahay annagu haddaan nahay reer SSC, 1000 wiil baa hartigu Jaamacow kuugu aargudaya kurihii maraagiya la qabay tuulo Samakaabe, waxaan kaadsannaba saacad baan kicinnay iidoor. Qof kasta oo ay la yaab ku noqotay labada hadal ee gabadhan ka soo kala yeeray, maalintii ay ku digatay Abwaan Jaamac Kadiye iyo maantii oo adeerkeedkii Abwaan Jaamac Kadiye madaxa madfaca uga dhuftay la qabtay, hadalka ka soo yeeray muuqaalkan ha sheergarayo. Taariikhda qormaysa ee gobolka Sool ka qormaysa, qofka ay la yaab ku tahayna muuqaalkan meel fog ka gaarsiiyo, cadduunna falowna soo dhaha. Haweenaydan qaarka sare u weyn waxaa adeer laxmiya u ah Faysal Cabdi Bootaan oo xilligan gacanta ugu jira ciidamada SSC ee geesiyaasha ah ee naftood hurayaasha ah. Maalintii la qaarijiyey oo uu Faysal Cabdi Bootaan madfaca ku dhuftay Abwaan Jaamac Kadiye, waa ay ku faraxday, iyadoo ku jeesteestay Dhulbahante oo tiri: "Dhulbahantow, saanaa weligin idiin garaacaynaayo, isdhiiba oo nabadda qaata oo Muuse Biixi lugaha ka dhunkada." Xaalad adag ayay wajahaysaa maantana, sidaas si ka duwan ayay u hadlaysaa, waxayna qarka u saaran tahay inay ciil iyo caro la geeriyooto, maadaama adeerkeed Faysal Cabdi Bootaan oo idoorku ay u bixiyeen Khaalid bin Waliid ay gacanta ku dhigeen wiilal tigtogley ah oo ciidamadaba ku soo biiray, 8 bilood oo keliya ciidanka ku jira. Faysal Cabdi Bootaan oo ciidamada ku jira 50 sano, da'diisuna ay 60 sano iyo 70 sano ay tahay. Waa la yaab iyo ama kaag wacda yaab baa meeshan ka taagan, halkaanaad ku daawan doontaan iyo xaaladda halista ah ee ay haweenaydaasi wajahaysa maantay iyo ciilka iyo carada ay wajah.
Koowaad weyna kaliya intii hore oo dhan baqbaq wax aliya wax aan u damqaday ma jirto. Wayti ciidankuu dhimanayay, maanta ciidanka iga dhinta iyo askariga maanta iga dhintaa uma calaacalayo, uma ooyayo, laakiin maanta ninka cadowga gacantiisa ku jiro, Faysal Cabdi Bootaan, maanta maxaa Somaliland u hadhay? Faysal Cabdi Bootaan maanta gacanta ku hayaan Somaliland. Muuse Biixi Cabdiyo, maxaa ciidanka la qabanaysa? Waxaan rabaa waxaa jooga Hargeysa, waxaa meel kasta jooga, dad isku meel qura iskugu keentid. Daarood hala celi. Daarood maxaan ka haysanaa? Siniin sananayna daarada daba socdeen, siniin sana wayna daba socdeen. Aabayaashaydii baa ku maqan, aabayaashay baa ku maqan. Daarood, daarood maxaan ka haysanaa? Daarood siniin sananayna daba taagayiin, dadkaygay dhameeyeen, ciidankaygay dhameeyeen. Weli uma ooyin inta dagaalkaas socday, hal habeen ma ooyin, laakiin maanta waxaan ka ooyey Faysal Cabdi Bootaan bay gacantooda ku jiraa, gacantooda ku jiraa. Muuse Biixiyo, waan kuu hiili jiray.
Faysal Cabdi Bootaan wuxuu ahaa sargaalkii ugu cuqdada badnaa ee Muuse Biixi uu yiri Dhulbahante xasuuq, waxaana ka buuxay nacaybka uu harti u qabo. Sidoo kale Faysal Cabdi Bootaan wuxuu ahaa sargaalka inta Isaaqu la yaabeen nacaybkiisa iyo cuqdada u qabo Dhulbahante ay u bixiyeen markaasi, sidoo kalena ay ugu yeereen Harti Liqe ay ugu yeereen. Balse Harti Liqe waxaa soo qabtay ugu dambeyn oo gacanta ku dhigay, wallaahi, wiil TikTok ah, wiilkaas madaxa ku dhegan ee TikTokleyda ah. Dagaalka wuxuu bilaabay markii dagaalka SSC bilowday, 8 bilood buu ku jiray. Faysalna 50 sano ku jiray. Gaadiidkii uu mas-uulka ka ahaa meeluu ku sheegay ma yaqaan, isagii waa maxbuus. 50 iyo intaasoo technika baa laga qabtay. Taangiyadu waa daraarac, maxaabiistu 1800 bay u dhaxaysaa. Qaar ba ilaa iyo hadda hawdka ku jira oo la raadinaya. Waa la yaab iyo ama kaag, nabsiguna waa intaas weeye. Gabadhaasna waxaan leenahay Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo. Wiilal qalasye ah bay soo doonteen ciidankii qaranku, iyagaa laqay. Waxaan leenahay annagu haddaan nahay reer SSC, 1000 wiil baa hartigu Jaamacow kuugu aargudaya kurihii maraagiya la qabay tuulo Samakaabe, waxaan kaadsannaba saacad baan kicinnay iidoor. Baroortoodii iyo balqankoodii Iyo burushkoodii iyo Faysal Cabdi Bootaankoodii iyo urgufkoodii iyo waxay wateen iyo ciidankii qaranka ee Garowe u socday iyo taangiyadii iyo kaarayaashii iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo bahalkii kale iyo Ismaaciil Juudaan, wixiiba danbaynu ka siinay dam. Jaamacow, wixiiba danbaynu ku siinay. Qorigii da' 30-ka ahaa ee kugu dhacayna gacantaynu ku haynaa. Faysalkii soo tuurayna waa noo joogaa. Laba gabdhood hartiya intaa ka fasaxan dharbaaxbababac kaga siin karaa hadday rabaan, balse annagu sidoo gunnimadu ay sameeyeen oo ay xildhibaankii ula dhaqmi mayno. Faysal nin ka amar sarreeyey oo gobolkan looga amar qaadanaya ma jirin oo Muuse Biixi uusoo magacooday, isagiina waynu haysanaa.
Jecel ma nihin. Waxa weeye guushana waa noqonaa, guuldaradana waa noqonaa. Shalay Oog markii la gelayay damcayn la galo, waa adiga arkay ismadii iyo siyaasiyiintii deegaanku iyo hogaamiyihii inay yidhahdeen lama geli karayo. Innagaa dulmi ka dagaalanay, dad maata ah waxba maxaa u geysan mayno, maadaama kuwii nala dagaalamaya barna aynu laynay, barna aynu qabanay, barna ay carareen. Dadka birmageydada ee carruurta iyo dumarka iyo maxasta tuulooyinka jooga, anu adeer Oog dhikadeeda dhoodi baanu soo marnay. Oog dhikadeeda, Oog waa noo muuqatay annagu, soomaada garan. Waxa weeye muxuu ahaa dee waddanka saasaa gacan loogu dhiga. Marka waxa weye adeer, annagu cidna dulmi mayna, dhulkayga baanu xoraysanay, dhulkaygaanu maamulaynaa.
See u aragtaa taliska Muuse inuu yidhaahdo ciidama naga hallaabay? Hallowga aduu ma aragta ciidan hallowa?
Anigu ciidan hallaabay maan arag. Intaan Muuse kelmadda ka odhanna waxaan arkayay kilow adigoo ganacsi Jabuutaawi waraystay, muxuu ahaa uma jawaabaya Jabuutaawi marna maadeer baan mar abtiga waan saxaya, laakiin annaga Waxaan ka saxaya, annaga Isaaqu col baanu nahay, Soomaada garan.
Muxuu sameeyey oo khalday? Waa ka saxaysaa.
Rajiim iyo dowlad nagu soo duushay ay leeyihiin iyo system nagu soo duulayna ma jiro. Reer baa nagu soo duulay, reer baan loola dagaalanay, Soomaada garan. Dhulkaygana reer baa ku soo duulay. Somaliland adduunna ma aqoonsana, madaxweynuhu waa reer, xisbiyada mucaaradku waa reer, saraakiishina leynaya aanu qaar haynaa waa reer. Wax laa waxaan isku nahay maaha. Faysal Cabdi Bootaanka halkan joogana maxkamad baa la saarayaayo, Daahir yaa Shamis maxkamadaasaa la geenaya, jurishariga garsoorkaasaa la marinayaa, ummadoo dhan live baa la shidaya, international community-ga iyo Soomaalidu meelay joogtaaba way daawanayaan. Intaasoo kun oo qof buu barakiciyey, intaasoo kun oo qof buu laayey, isagii reerkiisuba dagaalka toos buu ugu jiray. Isaguna waa gacan ku dhiigle, waa isagoo ninka maatada xasuuqay. Aniga adeer Axmed Raan iyo Gadhabay soo garamaysa 2004-tii waxay muxuu ahaa bay qabteen iyagoo maxaabiis ragoo saraakiil ahaayeen, gaadhiga dabada ugu xidhan way laayeen. Maantana in Cabdi Bootaan baa muxuu ahaa baa qol fadhiya raba inuu ka soo hadlo.
Lama oran karo waa gobonimadii Daaroodka lagu yaqaanay iyo hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali uu yidhi waxnu waanu gunimo dagaalami mayne, waynu gobolnimo dagaalamaynaa. Miyaanay ahayn oo in dhaqankana lagu wanaajiyo oo qofku maadaama maxbuus yahay la ixtiraamo maanay mudnayn?
Adeer, gobonimadu ka badbadin maaha, Soomaada gar. Gobonimada in lala ambado adeer, la amban mayno, farxaddu inaga tabmadin. Waxa gobonimadu ma gaadhi lagu jiido, maa la dilo. Adiga arkay nama yareero 18 jir baa qabtay mas'uuliyaddooda, Soomaada garan. Ma gaadhi ku jidaan, ma madax xabad kaga dhuftaan? Soo mas'uuliyad may muujinayso? Ismadii kumay soo hagaajin. Imse 180 maxaabiis ilaa 200 ku dhawaad baa la hayaa. Qof la dilay, qof qaar baa dhakhtarada waxa weeye maxaa emergency galay, daqiiqada lahaa operation loogu sameeyo oo muxuu ahaa ismada iyo hogaanku hogaamadu ay taagnaayeen. Adeer, waxa weeye gobonimadooda ka badbadin muxuu ahaa mar ina Cabdi Bootaana wuxuu uu geystay oo duwan oo rikood ah baa muxuu ahaa baa meel walba yaala. Isagaa dagaalka toos ugu jiray, reerkiisaana ku jiray. Wixii halkaa ka dhacayna marka Isaaq oo dhan baa ku wada jiray. Marka Isaaq laga yimaadana wixii halkaa ka dhacay Habar Jeclaa ku jirtay, Isirnacayb bay ugu jirtay, reerkiisaa dadka xasuuqay. Haddeer kuwa Og tola ayay kale waa ina Kaahin iyo ninka la yidhahdo muxuu Allah mustacaan iyo Giraha miday Gira yidhahdaan muxuu ahaa reebaadiyaha gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahooda baarlamaanka Islam, ismaad fahmin. Iyagaa dagaalka tole ayay ugu jira. Haddeerna Habar Jecla waxaanu kala helno cidda shalay garaadadu dadka ka bariyeen. Maxamed Jabuuti hadalkiisa waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi muxuu ahaa Allah mustacaan, wuxuu yidhi dadka siyaasiyiin baa dadka kala dilayo, shacabka muxuu ahaa dadka shacabka waxba iskuma isku muxuu ahaa waxba iskuma qabaan. Muuse dadka kala dilay adeer, Muuse ma kala dilin, isma mee ka hadleen Habar Jeclo golaha dhaqanka u kada adeer.
Warkaas waa jiraa.